بفعلل الفعل ذو التجريد أو فعل.
يأتي ومكسور عين أو على فاعل.
Markaska Jiilul Amal ee barashada waxyeenka ayaa munaasabad ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 60-meeye arday oo wax ka baratay markaska, kuwa oo isugu jiray qayb dhammaysay culumta shareecada, qayb kale oo xifdisay Qur'aanka Kariimka iyo kuwo dhammeeyey akhriska iyo qorista luqadda Carabiga ugu qabatay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimaudiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم.
Ugu horeyn waxaa aayadaha Qur-aan Kariim ku dahfurtay Naciimo Jimcaale Cadow.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Waxaana xigtay kelimad soo dhoweyn ah oo ay soo jeedisay Maariyo Cuthmaan Cabdalle.
أيها الحضور الكريم، طبتم وطاب صباحكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فيا أهلا وسهلا أيها الآباء والأمهات والعلماء والطلاب وضيوف الكرام وأساتذتنا الأفاضل ومدراء المدارس ومدراء المراكز التعليمية وإدارة مركزنا المبارك، مركز جيل الأمل للدراسات الوحيين. نهنئكم ونشكركم مشاركتكم معنا في هذا الحفل الراعي.
Ardada markaska ayaa soo bandhigay nashadaad kala duwan oo ka tarjumaya aqoontii ay ka barteen markaska.
وعلم آدم الأسماء. وعلم الله wuu baray آدم nebi Aadam الأسماء magacyadii كلها dhammaantood. ثم عرضهم kadibna wuxuu u bandhigay ashyaadii على الملائكة malaa'igta. فقال rabbi wuxuu yidhi: أنبئوني iga warama بأسماء هؤلاء shayadan magacyadooda إن كنتم haddaad tihiin صادقين kuwa run sheegaya. قالوا malaa'igtii waxay yidhaahdeen: سبحانك Allow adaan ceeb iyo nusqaan kaa fogaynaynaa. لا أعلم aqoon لنا anaga nooguma sugnaanin إلا ما shay un maahane علمتنا aadna bartay. إنك adiga Ilaah أنت العليم alla cilmi badan ayaa tahay الحكيم xikmad badan oo falsuuban.
الحمد لله لا أبغي به بدلا.
حمدا يبالغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبل، فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجمل.
بفعلل الفعل ذو التجريد أو فعل.
يأتي ومكسور عين أو على فاعل، فالضم من فاعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فاعل، وأفرد الكسر فيما من وريس وولي ورم ورعت ومقت مع وفيقت حولا.
والليل habeenkaa ku dhaarto Ilaah yidhi إذا يغشى makhluuq oo dhan markoo daboolo. والنهار maalinkaa ku dhaarto Ilaah yidhi إذا تجلى markoo feedmoo muuqdo. Iyo wamaa waman alliyaa ku dhaarto Ilaah yidhi خلق abuuray الذكر kan lab iyo والأنثى kan dhedeg. إن سعيكم camalkiinu Shataa waa mid kala tagsan. Fa amaa man qofkii acdaa bixiya wixii la faray inoo bixiya, wattaqa oo rabbigiisna ka baqo, oo wasadaqa rumeeya, bilxusnaa abaalmarintii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu qofkaas waxaa u fududeyn doonaa lilyusraa dariiqadii fududeed.
Sidoo kale qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladda ayaa kelimaad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Cali Salaad, Doctor Cabdulaahi Cabdi Maxamed.
Si aan u helno duriya dayiba oo taasoo ah midii ambiyada Ilaahay ka baryi jireen. Ambiyada Ilaahay ma dhihi jireen "Ilaahu carruur isii", laakiin waxay dhihi jireen "Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba", siduu Nabiyullaahi Zakariya yidhi: "Ilaahu agtaada iga sii carruur wanaagsan oo Ilaahay weyna xaqiisa ilaalido, xaqii waalidka ilaalida oo diinka Alle ku toosan." Waxaan u baahannay si duriya dayibaa carruurteennu u noqdaan inaan dhowr tillaabo qaadno. Tillaabta ugu horrayda waxay tahay guriga in laga tarbiyeeyo. Weel dabala ka daloola wax laguma shubi karo, bacaadna lama waraabi karo. Haddii guriga laga qayilo, guriga hadday taallo dhala shaydaanku macallin ka yahay, qarashka adaa bixinaya, dacwaduu fulinayaana waa dacwo shaydaan, dhalaa taalla xumaanta laga daawado. Hadday taasu guriga ka jirto, haddii laga qayilo, sigaarka laga cabo, xumaanta iyo xaaraanta laga daawado, fadhi ku-dirirkana lagu jilo, waxay tarayda tarbiyada halkan looga shubaahee madaarista mubaarakada ah Ilaahayna siiyey looga soo shubaa way daadanayda. Sidaas daraaddeeda qofkii danaynaya carruurtiisu inay noqoto duriya dayiba oo adduunkana anfacda, aakhirana anfacda, waa in gurigiisa uu dahiraa marka hore, oo gurigaas Ilaahay daacadiisa lagu hayaa, Qur-aanka lagu akhriyaa, hun muusiqa lagu dhegaysan, Qur-aanka iyo wacdiga iyo tafsiirka laga shidaa, xumaanta iyo heesaha aan lagu dhegaysan, muslimka aan lagu xamaan, salaada loo kaca on salaada laga hurdin, deriska aan laga dhibin. Tarbiyada tillaabta ugu horrayda halkaasay ka soo kacdaa.
Cilmigu waa sahlan yahay, in la bartaayo way sahlan tahay. Aayaadkii sheekhu nagu dul akhrinayay oo ah arrimihii Nabi Maxamed loo soo diray sal alla alay wasalama, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Fiiri, waa uu ku dul akhrinayaa waana uu barayaa. Waa uu ku dul akhrinayaa waana uu barayaa. Intaa kaliya miyaa looga kaaftoomay? Maya. Tarbiyatu nafs, taskiya, inuu qofkaani taskiyada iyo tarbiyaduna xaggay ka timaadaa? Waa dhaqanka uu la imaanayo iyo ku camalfalka uu ku camalfalaya ka imaanaysaa. Marka maanta meesha ugu culus ood moodo in laga sii socdo, cilmigii waa noo furmay, alxamdulilah, meelo badanaa wax laga baranaya, laakiin dhaqankii waa lala'yahay, dhaqankii waa lala'yahay. Masaajidii ay fasaadkii uu dhex taagan yahay, taleefanno aanfaca, balaayo wada dhinacyo fiiqan, wax daran waxaan loogu talagelin beydka Ilaahay uunbaa dhex taagan. Dariiqyadii waxaad ka naxda waad garanaysaa. Odagii waa kaa ilmo dhinacyo fiiqan oo madax shaydaan lahaa la socda, asagii qamiisoo wataa iyo cimaamada masaajidka u socdaa. Gabadhii waa taa marya jilacsan oo lagu kari lahayaa, war dharka asurkaa ee cawradiinna asuraaya qaata.
Maamulka machadka aw markaska Jiil al Amal ee xafladan aadka u quruxda badan soo agaasimay, runtii aad baan ugu farxay markaan arkay maantay dad qur-aankii xifdiyey, luqadii carabiga wax badan ka fahamsan, maxay ahayd kitaabadii aasaaska ahaydna ku dadaalay oo maanta maqaam fiican ka soo gaaray.
Maamulaha markaska, Ustaad Mascuud Maxamed Xuseen, ayaa kelimad ka jeediyey madasha.
Markas Jiilul Amal Daraasaat Alwaxyeyn waxaa la aasaasay markay taariikhdu ahayd 5-tii bishii koowaad 1441-dii oo waafaqsan 10-kii bishii, yani 4-tii bishii tobanaad 2019. Marka markasku maanta waa 4 jirsaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay kubcad dhammaanteed u sugnaatay. Dufcadii labaad ee qur-aanka iyo dufcadii labaad ee alqiraa walkitaab qaybta farfarka laga wado ayaa maanta qali jebinayo qaybtii shareecada, maadaama yani in dad wax yaqaano jaamacadu qalba soo saaray muddo qaadanayso, 4 sano ayay qaadatay, maanta ayayna soo gebagabeeyeen. Insha Allahu yani jaamacaadka ayayna ku biiri doonaan. Allahu rabbulcaalamiin waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inay kuwiina bedel lahay oo ka dhigo.
Ugu dambayn Waxaa xusid mudan in markaska Jiilul Amal uu sanadkan u aqoonsaday ashakhsiya naajixa gabadha lagu magacaabo Maariyo Macalin Cuthmaan oo ka mid ah ardadii qalin jabinaysay, sidoo kalena ah macalimad ka mida macallimiinta markaska wax ka dhigta.